Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay kulanka daadejinta canshuuraha oo ay soo wada qaban qaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo tan Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, ayaa faahfaahiyey kulanka iyo ujeedkiisa.
Yacni sidii loo daadejin lahaa canshuuraha oo ayagu u ururin lahaayeen oo ayagu u maamuli lahaayeen oo ayagu khasnada dowladda ugu soo shubi lahaayeen oo loo kala qaybin lahaa lacagahaas wixii degmada ay leedahay iyo wixii dowlad goboleedka uu leeyahay, howlahaasuu ku saabsan yahay. Marka degmada Afmadow waxay taxeen baahiyo, baahiyaha ay taxeenna waxaa ka mid ah ilaa dhowr iyo toban bay gaarsiiyeen. Baahida koowaad waxay noqotay in waddo Afmadow iyo Kismaayo isku xirta in la helo. Baahida labaadna waxay noqotay in garoonka la dhiso. Marka waxay u egtay hadda marka inay la isla qaatay midda garoonka in wax laga qabto. Marka waxaa ku shaqale daneeyayaal kale ama stakeholders kale ku shaqale oo maarata la raba hawshaas iyada inay ku lug yeeshaan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminayso oo Jubbaland iyo hay'adaha caalamka iyo dowladda federaalka aba intaaba iskula jiraan hadduu Ilaahay idmo. Lacagta nidaam system baa lagu soo ururinayaa, nidaam baa lagu soo ururinayaa, nidaam baa lagu xaraynaya oo khasnada ku gelisaa, nidaam bay haddana ku baxaysaa, because waxa dhan waa inuu lahaado xisaab celin iyo hufnaan inuu lahaado waayo kulli. Marka howlahaas ayaga marka insha Allah wasaaradda maaliyadda iyo degmada yaa si dhow uga wada shaqayn doona, annagu iska xorkoodaan ka shaqaynayna ka wasaarad ahaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Kateela, ayaa sheegtay.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii degmada Afmadow ka soo shaqeeyay, qaybta dowladaha hoose ka soo shaqeeyay. Waxaan ahaa canshuuraheeda markii la ansixinaayo sanadka kowgiisa, markii 6 bilood loogu talagalay canshuurta degmada Afmadow waxaa lagu samayn jiray canshuur soo celin oo 3 bilood baa dhaqaalihii dakhliga kusoo xaroon jiray. Haddana dib baa lagu celin jiray canshuurtii, haddana saddexdii kale loo qaadan jiray. Waxay ahayd magaalo ku caansan xoolaha, macnaha subaga, waxyaabaha ay keenayso beeraha, intaba waxay ahayd kulansatay oo aad iyo aad degmo waxay ahayd wax soo saarkeeda xoolaha laga dhoofiyo dekedan Kismaayo waxay ka imaan jireen degmada Kismaayo oo xoolo caafimaad qabo, ariga, xoolaha nooc kastay ahaadaanbo. Waxaa tihiin degmada keliya ee u heshay concert inay hesho nasiib, intii kale way idinka sii dambeeyaan. Hore u socda waxaan leeyahay, annagana garabkiinaan taagana insha Allah gobol ahaan.
Yaxye Cumar Xirsi, agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta.
Kulankan wuxuu daaran yahay in canshuuraha la daadejiyo oo wadahadal laga sameeyo, maadaama canshuur haddaa maqashaan la qaadayo, canshuur aan la ogoleen macnihii waa canshuur aan soconayn. Haddii canshuurta la iska soo rogo oo tusaalaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda dhahaan canshuura la qaadaa, canshuurtaasna dadka laga qaadaa la talagelin, waxaa ka imaanaya inaysan canshuurtaas hirgelin. Marka guddoomiyaha gobolka waa joogaa, wasaaradda arrimaha gudaha joogta, wasaaradihii kale iyo mudanayaasha kale ee maamulka ama degmada Afmadow oo kale iyo dadweynihii qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, kulligood ayaa waxaa laga talageliyaa canshuurta tariifada la goyn doono iyo noocay noqon doonto iyo canshuurtaasi sida loo qaadi doono iyo sida ay loo aruuri doono iyo hadhow waxa lagu bixin doono. Marka kulankan wuxuu daaran yahay qaabkii laga wada hadli lahaa. Degmadana wuu soo maray, haddana waxaan joognaa xaruntii dowlad goboleedkaan joognaa. Marka haddii la yidhaha kaasaan rabaa insha Allah waa soo koobaya maadaama oo la furayo madaxda.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Xasan Cabdi Guure, oo daafuray barnaamijka ayaa munaasabadda ka sheegay inay soo dhoweynayaan canshuur bixinta.
Waxaan maanta halkan u nimid oon u fadhinaa inaan daah furro qaabkii canshuuraha iyo dhaqaalaha loo dejin lahaa ee degmada Afmadow ee ay u soo qaabaysatay ayaan halkan u nimid. Runtii waa ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan, waana arrin lagu farxo in maanta aan marayno inaan daah furro canshuuro iyo mataqaanaa qaabkii loo qaadi lahaa dhaqaalaha gobolkan ama statekan qaabkii loo habayn lahaa. Degmada Afmadow waxay nasiib u heshay, inkastoo ay tahay degmada ugu faca weyn degmooyinka Soomaaliya oo dhanba, ayna tahay degmo mataqaanaa aada xadaari u ah.
Ayna tahay degmo haddii la dhaho ganacsi iyo haddii la dhaho dhaqaale iyo haddii laga hadlayo xoolo iyo wax walba hodan ku ah, in maanta aan u daafurayno qaabkii canshuuraha, ayaduna ay tahay degmada keliya ee gobolka Jubbada Hoose ku taal oo mataqaanaa maamul dhammaystiran loo dhammaystiray oo council madax bannaan leh.
Xasan Yuusuf Maxamed Safadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.